Duur wanaagsan, halkani waa xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhur.
Faahfaahino ka soo baxaya khasaare ka dhashay dagaal culus oo dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Milatariga Soomaaliya oo sheegay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen weerar saaki aruurtii ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Agaasimaha cusub ee hay-adda BSF oo sheegay in dareyskii ciidanka uu u gacan galay Al-Shabaab iyo Daacish.
Kulamo lagu xalinayo dagaaladii ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo ka socda magaaladaasi.
Midowga Afrika oo bilaabay dadaalo la doonayo in lagu dhammeeyo colaadda u dhexaysa dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF.
Madaxweynaha Somaliland oo lagu eedeeyey inuu ku xadgudbay sharciga iyo dastuurka u yaala Somaliland.
Maraykanka iyo Ruushkana waxay mar kale ka wada hadlayaan xiisadda dalka Ukraine.
Iyo hay-adda caafimaadka dunida WHO oo mar kale ka digtay halista noocyada cusub ee xanuunka corona.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Khamiis 30-ka bisha 12aad ee Diseembar sanadka 2021-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaal Yuusuf iyo Cabdulaahi Maxamed Cali. Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa ayaa maanta warkeena duhurnimo soo saaray. Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo dhammaystiran.
Haddii aynu ku bilownana, faahfaahino ayaa waxa ay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo ciidamada dowladda iyo kuwa dagaalyahanada Al-Shabaab saaki aroortii ku dhex maray degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona dhanka kale milatariga Soomaaliya uu sheegay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab uu ku dilay weerarkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkani Jowhar ka soo diray.
Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa saaka aroortii weerar ku qaaday degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay la wareegeen saacado kooban degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe xaafadeeda kala duwan, marka laga reebo warshadii hore ee dharka ee Somalia Takis, halkaasoo ciidamada AMISOM ay ku sugan yihiin. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkaasi oo laisku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana lagu soo waramayaa ilaa ay shan askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku geeriyoodeen. Sidoo kalena wax khasaare uu ka soo gaaray dad shacab ah. Qoys degnaa mid ka mid ah xaafadaha degmada Balcad ayaa lagu soo waramaya madfac inuu ugu tagay xaafadii ay degnaayeen, kaasoo dhaawac uu ka soo gaaray. Ilaa iyo shan ruux oo qoyskaasi ka tirsan ayaa ku dhaawacmay madfacaasi. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaaday degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa iskaga baxay mar dambe degmada Balcad ay gacanta ku dhigeen Al-Shabaab. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka hadlay weerarka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku soo qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ay sheegeen taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya in ciidamada xoogga dalka ay ka dileen Al-Shabaab ilaa iyo sagaal ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas ay ku dileen weerarkii Al-Shabaab ay saaka soo qaadeen. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in Al-Shabaab ay adeegsanayeen madaafiic, kaasoo dad shacab ah khasaare uu ka soo gaaray. Degmada Balcad ayaa haatan lagu soo waramayaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee dhaqdhaqaaq ay ka wadaan, kuwaas ay ku dabagalayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday saaka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Iminkana Puntland. Agaasimaha cusub ee hay-adda BSF Puntland ayaa sheegay in dareyskii ciidanka uu u gacan galay Al-Shabaab iyo Daacish. Dhinaca kale, kulamo lagu xalinayo dagaaladii ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa ka socda magaaladaasi. Siciid Xasan Faarax, wariyaha iyaga nooga soo warma Puntland, ayaa soo diray warkan.
Agaasimaha magacaaban ee hay-adda BSF, sareeyo guuto Aamiin Xaaji Khayr, ayaa markii ugu horreysay sheegay in uu tuutaha ka bedelay ciidanka BSF. Aamiin Xaaji Khayr ayaa sheegay in tuutihii hore ee ciidanka BSF uu faraha ka baxay, islamarkaasina uu gacanta u galay waxa uu ugu yeedhay cadow oo uula jeedo kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab, sidaas darteedna laga bedelay ciidanka tuutaha. Waxa uu sheegay in aan la kala garanayn tuutaha haddii aan ciidanka laga bedelin, islamarkaana ay garteen in tuutaha ciidanka laga bedelo guud ahaantiiba. Hadalkan ayuu ka jeediyey saldhigga ciidanka BSF ee ku yaala buuraha Galgala, halkaasi oo uu booqday.
Xaruntii ciidamada BSF ee Galgala oo ah difaaca hore ee jiidda hore uga jiraan, dufo badan iyo dhibo badan iska jiray awgeed.
Dowladda Puntland waxay isku taxallujisay ciidan agabkoodii, dharkoodii, hubkoodii inaan soo gaarsiinno, tuutahoodii oo faraha ka baxayna inaan ka beddelno, maadaama uu gacmo xun galay, aan haddeertana la kala garanayn kii cadowga ahaa iyo kii ciidanka dowladeed. Sidaas awgeed waxaan u mahad celinaynaa dowladda Puntland, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Puntland oo suurtogeliyey ciidankan baahidoodii inuu haqabtiro. Insha Allah intay hadda haystaan iyo ka badanna waxaan u rajaynaynaa dowladdooda inay siiso xuquuqdoodii ciidan inay helaan, darajooyinkooda ciidan inay helaan, caafimaadkoodii, daryeelkoodii, wixii horey u khaldamayna gadaal laga soxo.
Dhinaca kale, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa ka socda kulamo ay leeyihiin madaxdii hore ee dalka Soomaaliya iyo madaxdii hore ee Puntland oo ay la qaadanayaan isimada dhaqanka si xal looga gaaro khilaafkii madaxda Puntland iyo agaasimihii hore ee BSF. Wararka ayaa sheegaya in kulamada maanta ay wada qaadan doonaan isimada iyo madaxdii hore ee dalka lagu magacaabi doono guddi ka soo tala bixiya khasaarihii ka dhashay dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in ay kulamo la qaadan doonaan agaasimihii hore ee xilka laga qaaday islamarkaana diiday inuu xilkaasi wareejiyo. Saciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Midowga Afrika ayaa bilaabaya dadaalo la doonayo in lagu xaliyo colaadda ka taagan waddankaasi Itoobiya, taasoo u dhexeysa dowladda iyo sidoo kale kooxda jabhadda ah ee TPLF. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa warkani soo diray.
Midowga Afrika ayaa wada dadaalo dib lagu soo cusboonaysiinayo iskudayadoodii wadahadalo ee lagu dhexdhexaadinayay wadanka Itoobiya iyo sidoo kale xogaga TPLF. Midowga Afrika ayaa dhowr jeer hore isku dayayey in ay wadahadalo dhexdhexaad ah ka sameeyaan kooxaha TPLF iyo dowladda wadanka Itoobiya, kuwaas oo ku dhammaaday isafgaranwaa. Midowga Afrika ayaa mar kale doonaya in xabadda la joojiyo, islamarkaana goobaha hadda lagu kala sugan yahay ay ku ekaadaan dagaalada, islamarkaana ay dowladda Itoobiya dalabkii ay usoo jeediyeen ay ka aqbaleen ay ahayd inay dhaafin goobtaasi, taasoo laleeyahay wadahadalada ayaa qayb ka qaadan karta, maadaama hadda labada kooxood ay ku kala sugan yihiin goobaha marka hore la doonayay inay kala tagaan. Itoobiya ayaa markii ugu dambeysay ku gacanseedhay wadahadalada ay ku baaqeen Midowga Afrika iyo beesha caalamka, iyadoo markaasi daninaysay in dhulka faraha badan ee laga qabsaday ay duu qabsato, taasoo hadda u muuqato in Itoobiya ay joogto goobta oo doonaysay, balse TPLF ayaa doonaysa in cunaqabateynta laga qaado, maadaama dadkeeda ay soo wajahday dhibaato xagga cuntada ah. Gargaar bini aadan u baahan yihiin ayaa la sheegayaa deegaanka Tigreega inay tahay mid ku khasbaysa Tigreega inay dagaalamaan, islamarkaana ay goobo hor leh dagaala ka sameeyaan si markaasi usoo furtaan gargaar bini-aadanimo oo ay ka helaan deegaanada markaasi ay qabsadaan. Isku dayo fara badan oo la doonayay in xal waara looga gaaro dagaalada Itoobiya soo noqnoqday ayaa markasta waxay ku dhammaanayeen fashil, balse hadda Afrika ayaa danaynaysa in xaaladda hadda ay tahay mid ka macquulsan midii hore, islamarkaana rajo wanaagsan ka muujinaya in labada dhinac isku soo dhawaadaan. TPLF ayaa shardi ka dhigtay in cunaqabateynta laga qaado deegaankooda, islamarkaana loo madax baneeyo arrimahooda, sidoo kalena dowladda federaalka Itoobiya ay ka helaan waxyaabaha xaqay u lahaayeen ay ka mid tahay miisaaniyadda deegaankooda. Balse Itoobiya ayaa sidoo kale shuruud ka dhigtay in si marka hore TPLF ay u dhaqanto sida deegaan ka tirsan waddanka Itoobiya, islamarkaana ay dowladda federaalka ixtiraamto, iyadoo oo taasi ay noqonayso in labada dhinac ay weli adkaa doonto wadahadalada la rabo in laga gaaro guul weyn. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jijiga.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu eedeeyey inuu ku xadgudbay sharciga iyo dastuurka u yaala Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali, wariyaha KNN uga soo warramay Somaliland, ayaa soo diray warkaan.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo warbaahinta magaalada Hargeysa kula hadlay waxa uu eeda u jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi, kaasi oo uu ku eedeeyey inuu sharciga ku tumanayo. Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa sheegay in loo baahan yahay haddii madaxweynuhu uu sharciga ka tago isna aanu sharci ku joogeyn. Madaxweynaha Somaliland ayuu sheegay in maamuus aanu yeelanayn haddii uu ilaalin waayo xisbiyada oo sharci ku jira.
Muranka ee ah xadgudubyada iyo gacandhaafka ay ku hayso xukuumaddu hay-adihii kale iyo dhardhaaradii kale sida baarlamaankii iyo garsoorkii ayaan doonaya inaan wax ka tilmaamo. Waxaan leeyahay madaxweynuhu sharciga ayuu madaxweyne ku yahay. Hadduu sharciga ka tallaabsado, ixtiraam waayo dastuurka, xeerarka dalka u yaalla ku tunto, yeelan maayo maamuus madaxweyne.
Waxaanay tahay inay hay-adaha sharcigu ee loogu talagalay inay ku soo dabaalaan sharciga inay sharciga hor keenaan oo ugu yeedhaan ayay tahay. Haddii madaxweynihii dalka u sarreeyey sharciga ixtiraami waayo, maxaa laga filayaa bulshada, shacibka guud ahaan iyo xisbiyada mucaaradka ah? Ma iyagunbaa ixtiraamaya? Waa arrin runtii la yaab leh, aada u la yaab badan. Waxaanu leenahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, sharciga ku soo noqda, sharciga ku soo noqda. Haddii madaxweynuhu qardajeexay oo waddadii ka baxay oo uu doonayo inu dikrotooyin ku maamulo dalka, dee ka yeeli mayno. Waxaanu leenahay didibsoo dib u joog, kaa yeeli mayno. Waxaanu nagu yeedhaynaa hay-adaha ama garsoorka ama baarlamaanku inay sharciga hor keenaan waxaan sharci jebinta ah ee uu ku tallaabsaday, inay hay-ada xaqa lagu keeno, xaqa u lihi sharciga ku hor keenaan.
Hadalka guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Somalilan sheegay in uu furan yahay ururada siyaasadda, kaasi oo Xirsi Cali Xaaji Xasanna uu dhowaan la wareegay xisbiga Waddani oo uu guddoomiye ka noqday. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan oo idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Hay-adda caafimaadka dunida ee WHO ayaa mar kale waxa ay ka digtay halista noocyada cusub ee xanuunka corona. Meelo badan oo caalamka ka mid ah waxaa sii kordhaya kiisaska noocyada cusub ee ka dhasha xanuunkan COVID-19. Maraykanka ayaa saacadihii ugu dambeeyey la diiwaan geliyey boqolaal kun oo kiis oo COVID-19 ah. Australia iyo wadamo badan oo qaaradda Yurub ah ayaa iyagana laga diiwaan geliyey kiisas badan. Hay-adda caafimaadka dunida ee WHO waxa ay sheegtay in noocyada cusub ee ka dhasha xanuunka corona sida Omicron iyo Delta ay dunida dhibaato xoogan ku hayaan, haddii aanan laga horteginna ay keeni karaan in dad badan ay u geeriyoodaan.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa lagu wadaa in maanta oo Khamiisa uu khadka telefoonka kula hadlo dhigiisa Ruushka Vladimir Putin, kaasoo waa kala wada hadli doonaan xiisadda u dhaxaysa Ruushka iyo Ukraine. Wadahadalkan dhanka telefoonka ayaa noqonaya kii labaad oo bishan gudaheeda ay ku yeeshaan amaba ka yeeshaan arrinka Ukraine. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta amniga dalka Ukraine, Ruushka ayaa in ka badan 100,000 oo askari geeyey xadka uu la wadaago Ukraine, taasoo lagu micneeyey inuu ku doonayo inuu awood milatari kula wareego dalkaas. Balse Moscow ayaa dhankeeda iska diiday warkaasi, iyadoona sheegtay inaysan qorsheyneyn weerar ay ku qaada Ukraine. Guud ahaan warkii duhurnimo aad kala socoteen KNN maanta, xarunteeda Muqdishona idinkaga imaanayay, waanaga intaa.